Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonno, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona nabadoon caan ahaa ayaa lagu dilay dagaal ka socda gobolka Hiiraan. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ay ku gadaamaan arrintaasi oo aanu ku falanqeyn doonno halkan, kuna faaqidi doonno wararkii ugu dambeeyey ku gadaaman dirirta ka socota gobolkaasi Hiiraan iyo geerida nabadoonnadaasi. Siyaasiyiin mucaarad ah oo Axmed Madoobe ku kicinaya dadka deegaanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ma kooxo ayaa hub la siiyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar si weyn markaasi loo hadalhayo aanu halkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Iyo Somaliland oo shaacisay in shidaal laga helay goob ceelbiyood laga qodayay. Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Ee soo dhowaada daawadayaal, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno. Mar kale kulanti wacan daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aynu eegno oo aanu ku bilowno, dagaal ayaa la sheegayaa inuu ka socdo gobolkaasi Hiiraan. Dagaalkaasi ayaa waxaa ku geeriyooday nabadoonno, kuwaas oo iyagu markaasi weeraro xooggan looga soo qaaday dhinaca gobolkaasi Shabeellada Hoose. Isqabqabsiyada amaba dirirtan xooggan ee ururkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen gobolkaasi Hiiraan ayaa ahaa mid markaasi isagu iminka si weyn looga hadlayo markaasi Soomaaliya ama Muqdisho, waxaana iminka socda dhaqdhaqaaq ku gadaaman xaaladihii ugu dambeeyey oo iyadu dagaaladu ay noqdeen kuwo markaasi ballaadhay, iyada oo lasoo warinayo geerida nabadoon caan ahaa oo dhowaan hadallo baraarujin ahaa jeediyey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, gobolkaasi Hiiraan waxa uu markaasi ka taagan xaalado adag marka loo qiimeeyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay gobolka. Waxaa lagu dilay nabadoonkii beesha Cali Madaxweyne. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka qarxay deegaanka Ceel Kooxle oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka bari kaga beegan deegaanka Moqokori. Dagaalka oo ah mid culus ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda oo kaashanaya kooxaha macawiisleyda ah ay weerar ku qaadeen deegaankaas oo ay ku sugnaayeen xoogagga Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay iskoorimaad hubaysan oo toos ah. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkan, waxaana dadka ku dhintay ka mid ah nabadoon Cilmi Xagar Guure oo caan ka ahaa gobolka Hiiraan, kaasoo dhowaan qoriga watay kuna biiray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Marxuumka ayaa sidoo kale ahaa nabadoonkii guud ee beesha Cali Madaxweyne, waxaana geeridiisa si weyn looga dareemayaa baraha bulshada ay ku xiriirta internetka. Guddoomiyaha degmada Maxaas, Muumin Maxamed, oo la hadlaya warbaahinta ayaa dhankiisa shaaciyey in dagaalku uu weli socdo, islamarkaana khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Howlgalladu waa sii socdaan. Hadda aan kula hadlaayo dagaal ayaa ka socda deegaanka Ceel Kooxle oo ku yaala xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayuu yidhi Muumin Maxamed. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu baahiyey bogga wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Zona ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkaasi lagu dilay ilaa 30 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, siday daabacday wakaaladdu. Ciidamada xoogga oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa aroornimadii hore dagaal kula wareegay ama dagaal kula galay maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab deegaanka Ceel Kooxle ee gobolka Hiiraan. In ka badan 30 ka tirsan maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab ayaa dilay deegaanka Ceel Kooxle, ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Sona. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo militari iyo abaabul ciidan laga dareemayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxa uu hormuud u noqday dhaqdhaqaaq laga soo horjeeda ururka Al-Shabaab. Inta badan gobolkaasi.
Ayaa laga saaray ururkan oo lagula diriiray. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, gulufkii ay bilaabeen reer Hiiraan ayaa noqday mid si weyn u saameeyey deegaano kale, kuwaasoo iyagu ku dhiiraday la dirirka ururkaasi Al-Shabaab oo iminka qeybo ka mid ah Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ceenkaasi oo kale ay ka bilowdeen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwa iyagu markaasi aada u soo cusboonaanayay dhowaanahan, waxaana kol sii horeysay ka taagan xaalado dhowr ah. Si kastoo xaaladda noqoto, nabadoonkan ayaa si weyn barta bulshada u haysta geeridiisa, isagoo kol sii horeysa sheegay in uu markaasi isaga oo nabadoonkii Cali Madaxweyne ah inuu markaasi dagaalkan soo aaday isagoo da' ah uu dagaalamayo, sidoo kalena dhimashadu ay ku fiican tahay in iyada oo markaasi sharafi lagu dhimanayo la dhinto iyo in la isdifaaco. Hadalladaasi oo ahaa kuwa markaasi aada loo soo qaatay, isaga oo sheegayay in dhimashadu ay qoran tahay oo qof walba uu dhiman doono wakhtigiisa. Siyaasiyiin mucaarid ah ayaa Axmed Madoobe ku kicinaya dadka deegaanka ee Jubbaland dega. Haddaba hub ayaa la sheegayaa in la siiyey kooxo la abaabulayo. Siyaasiyiinta mucaaridka ee Jubbaland ayaa bilaabay laba kacleen lagu dhaliilayo xukunka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee 10-ka sano jirsaday, waxayna ku baaqayaan in isbeddello la sameeyo. Maxamed Cabdulaahi Omar oo wasiir federaal ah soo noqday, haddana ah dadka uga codka dheer mucaaridka Jubbaland, ayaa wareysi u bixiyey ku eedeeyay Axmed Madoobe inuu jaho markaasi wareerinimo halganka xoreynta Jubbaland. Shalay wuxuuna lahaa ciidan ugu filan ma haysto oo ma xoreyn karo Jubbada Dhexe. Maanta wuxuuna leeyahay macawiisleyda uma baahni oo waxaan haystaa ciidamo igu filan, ayuu yidhi Omar oo wareysi bixiyey isaga oo Nairobi ku sugan. Omar ayaa ku baaqay in la abaabulo dadka deegaanka si ay iskaga dulqaadaan Al-Shabaab, isaga oo sheegay in wadaadkii ka soo cararay Hargeysa uu gabaad ka soo dhigtay Jubbada Dhexe, cid kasta oo kalena ay sidaasi gabaad uga dhigato. Sidoo kale siyaasiyiin oo hormuud u yahay Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo London ku shiray ayaa ku baaqay isbeddel dhab ah inuu Jubbaland ka dhaco. Si kasta ha noqotee, ma jirto dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda Jubbaland xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka soo cararaya dagaalka laga ka socda Koonfur Galbeed iyo gobollada dhexe ay suuragal tahay inay soo galaan Jubbooyinka. Sidaas oo ay tahay, wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland uu dhowaanahan wadahadal la lahaa dowladda cusub ee Kenya arrimo la xiriira howlgal ciidan oo Al-Shabaabka ka dhanka ah. Qaybihii dambe waanu soo gaarnay daawadayaal saaxiibayaal. Markan waxaanu eegi doonaa shidaal laga helay Somaliland ka gadaal markii ceel la doonayay in biyo laga qodo la sheegay in laga helay shidaal. Maamulka Somaliland ayaa shaaciyey in shidaal aan yareen laga helay deegaanka Baha Dhamal ee degmada Salaxley, gobolka markaasi Waqooyi Galbeed, ka gadaal markii ceel biyood halkaasi laga qodayay uu isu bedelay shidaal ceydhiin. Arrintan oo shalay oo dhan si weyn loogu hadalhayay baraha bulshada, iyadoo muuqaallo ku saabsan dareere madow oo ka socda ceelkaasi lasoo bandhigay, ayaa arrinta shidaalka la helay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland. Wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland Cabdilaahi Faarax Cabdi ayaa kor sii horeysay uga dhawaaqay in shidaal baaxad leh laga helay deegaanka Salaxley xilli laga qodayo ceelbiyood. Sawirada ayaa muujinaya dareere madow oo adke ah ama dareere ah oo markaasi laga soo bandhigay goob markaasi fagaare ah, taasi oo sawirada lasoo qaaday ay muujinayso. Halkan waa Xanta Wararka, waxaan kuu dhaafaa sidaa iyo nabaadiina ammaano Allah. Fadlan ka mid noqo, ku biiro, ka mid noqo adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, warbixinno, dhacdooyin iyo falanqeyn iyo faaqidaad aynu ku sameyno. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tagnaa oon idin dhaafnaa sida iyo nabaadiina ammaano Allah. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqoto warar, dhacdooyin iyo warbixinno aynu halkan kusoo gudbinno. Daawade saaxiib, waxaan kuu dhaafnaa sida iyo nabaadiino ammaano Allah. Fadlan lagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan.